Buugga diiwaanka dhacdooyinka caalamka ee afka qalaad loo yaqaano Guinness World Record ayaa shahaadada aqoonsiga qofka ugu da'da weyn dunida guddoonsiiyey haweenay u dhalatay waddanka Jabaan. Haweenaydan ayaa lagu magacaabaa Tomiko Itooka. Waxay dhigtay rikoor cusub, waxaana ay ku dhalatay 23-kii bishii Mey sannadkii 1908 magaalada Osaka ee dalka Jabaan. Sida laga soo xigtay kooxda cilmi baarayaasha ah ee fadhigoodu yahay Los Angeles, California, waxay sheegeen haweenaydan in da'deedu ay tahay 116 sano iyo 3 bilood, waxaana ay ku nooshahay magaalada Ashiya ee galbeedka waddanka Jabaan, gaar ahaan gobolka Hyogo. Tomiko ayaa hadda lagu qoray dhacdooyinka caalamka maadaama ay la wareegtay taajka qofka ugu da'da weyn ee dunida, oo waxa ay beddeshay Maria Barnas oo horey u haysatay taajka, taas oo geeriyootay Isniintii, waxaana ay ahayd 117 sano jir. Haweenaydan ayaa dhalatay 4-tii bishii Maarso ee sannadkii 1907-dii, waxaana ay ku dhalatay magaalada San Francisco ee waddanka Maraykanka. Waxa ay ka soo guurtay magaalada Olot, Catalonia ee dalka Spain iyadoo ilmo yar ah 1915-kii. Waxay haysatay magaca qofka adduunka ugu da'da weyn tan iyo bishii Janaayo 17-keedii 2023, kadib dhimashadii Lucile Randon oo u dhalatay waddanka Faransiiska, taasoo da'deedu ahayd 118 sano jir. Sida laga soo xigtay kooxda cilmi baarayaasha ah, Tomiko oo ku dhalatay Osaka, Jaban, waa gabadha labaad ee ugu weyn saddexda walaalaha ah. Waxay ka qalin jebisay jaamacadda Osaka iyo dugsiga sare. Sidoo kale waxay ahayd ciyaartooy ka tirsan naadiga kubadda laliska. Waxaa la guursaday iyadoo 20 sano jir ah. Waxaa hadda Tomiko ay leedahay laba gabdhood iyo laba wiil. Inta lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, waxay timid goob uu ku sugnaa ninkeeda, kaas oo ka howlgeli jiray warshadda dharka samaysa ee ku taalla Kuuriyada Koonfureed. Ka horna waxay ahayd hooyo keligeed korsata carruurteeda. Kadib geeridii ninkeeda sannadkii 1979-kii, waxay keligeed ku noolayd magaalada uu ka soo jeedo ninkeeda ee gobolka Nara ku dhowaad 10 sano, sida ay sheegeen koox cilmibaarayaal ah.